Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon, nabad daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Ogaal. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah taliyaha NISA Mahad Salaad oo ilaalada ka qaaday xildhibaan Kulane Jiis iyo Villa Soomaaliya oo bilowday qorshe ka dhan ah siyaasiyiinta ugu awoodda badnaa dalka. Golaha Aqalka Sare oo qaaday tillaabo maqaamka Muqdisho meel lagu saaray, iyo guddoomiye Cabdi Xaashi oo fariin culus u diray Xasan Sheekh Maxamuud. Taariikh cusub oo u diiwaan gashay Soomaaliya xilli dhacdana horey abid uga dhicin dalka maanta laga qoray siyaasadda dalka, iyo qaar ka mid a saraakiisha gaashaanku ahay madaxweyne Farmaajo oo dalka iskaga cararay. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaana warkeena kugu soo gudbi doonaa, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in amar lagu bixiyey in ilaalada laga wareejiyo xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sida ay ku waramayaan ilo wareedyo dhinacyo kala duwan, madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa ka hor inta aysan ka duulin duurnimadii maanta garoonka diyaaradaha Muqdisho una socdaalaya dalka Imaaraadka Carabta amray in ilaalada laga wareejiyo xildhibaan Cabdulaahi Aadan Kulane oo hore usoo noqday madaxa shaqaalaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Saraakiisha NISA ayaa sheegay inay haystaan amarka agaasima uu bixiyey kahor inta uusan raacin madaxweynaha, kaasoo ahaa in dhammaan ilaalada laga qaado Master Kulane. Sidoo kale, laba ka mid ah ilaalada xildhibaan Kulane Jiis ayaa lagu xiray maanta garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo fasax ugu baxay qoysaskooda oo degan meel ka baxsan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhanka kalena, xildhibaan Cabdulaahi Kulane ayaa si kulal uga falceliyey qaabka ilaalada looga qaaday. Xildhibaan Cabdulaahi Kulane Jiis ayaa wuxuu qoraal boggiisa Facebooka soo dhigay maqrinimadii caawa, wuxuu si kale uga hadlay dhacdada istaafka looga qaaday. Wuxuu sheegay xildhibaan Cabdulaahi Kulane Jiis inaysan taasi cabsi gaara geli doonin oo shaqada qaranka sidii loogu talagalay u guda doono, waa siduu warka u dhigay. Wararka ayaa sheegaya in labada askari ay ka mid ahaayeen ilaalada shan askari oo hoos tegayay nabad sugidda qaybta guud ee gobolka Banaadir uu siiyey xildhibaan Cabdulaahi Kulane inay ilaaliyaan intuu xildhibaanka yahay. Xildhibaanada ayaa waxaa loogu talagalay in amnigooda ilaaliyaan ciidamada booliska ah oo xaq u leeyihiin, isla markaana la ansixiyey xilligii baarlamaankii sagaalaad ee Soomaaliya. Lama oga waxyaabaha arrintan ee salku ku hayso, iyadoo xildhibaanada xasaanad leh ee NISA ilaalada ka qaaday, islamarkaana horey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in aysan jiri doonin aargoo siyaasadeed, islamarkaana saameyn ku yeelan doonta hadalkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay daawadayaal, wararka Ogaal TV qeybihiisa hore ayaa daawanaysaan. Guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta khudbad kooban ka jeediyey kulan ay yeesheen golaha ayaa ka hadlay arrimo ku aadan maqaamka gobolka Banaadir. Cabdi Xaashi ayaa shaaca ka qaaday in aqalka sare uu ka kooban yahay 54 sanatar, balse ay ka maqan tahay magaalada Muqdisho oo uu tilmaamay inay tahay mid muhiima. Guddoomiyaha ayaa xusay in laga maarmaan ay tahay in la caddeeyo maqaamka magaalada Muqdisho si xubin ugu yeelato golaha aqalka sare ee baarlamaanka. Aqalku wuxuu ka kooban yahay 54 xildhibaan, waxaana ka maqan maqaamka caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, taa micnaheedu waxa weeye xubno ayay ku yeelan doontaa gobolka Banaadir aqalka sare, laakiin hadda waa 54 xildhibaan ayaa dhisan, ayuu yidhi. Horey baarlamaanka Soomaaliya ayaa u meelmariyey in gobolka Banaadir uu 13 kursi ku yeesho golaha aqalka sare, waxaana kadib saxay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, balse go-aankaasi ayaa dhaqan gelin kadib dood xooggan oo hareysay doorashadii soo dhammaatay 15-ka bishii hore May. Si kastaba, maqaamka magaalada Muqdisho oo muddo la isku hayay ayaan weli caddeen, iyadoo haatan ay soo dhammaatay doorashadii Soomaaliya oo muddo dheer soo jiitamaysay. Wararka Ogaal ayaa daawanaysaan. Xildhibaan Sacdiya Yaasiin Xaaji Samatar ayaa noqotay haweeneydii ugu horeysay ee taariikhda ee kusimo madaxweyne ka noqota Soomaaliya, kadib markii uu maanta dalka Imaaraadka uga baxay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sacdiyo ayaa ah guddoomiye ku-xigeen koowaad ee golaha shacabka, waxayna fursaddan ay heshay.
Kadib markii uu isna shalay uu u baxay safar dibadeed Aadan Madoobe oo ah gudoomiyaha Golaha Shacabka. Sida uu dhigayo dastuurka ku-meelgaarka Soomaaliya, Xildhibaan Sacdiyo ayaa dalka ka talinaysa inta mid ka mid a dalka dib ugu soo laabanayo. Haweeneydan ayaa baarlamaan ka soo gashay Puntland, waxayna hore u noqotay haweeneyda ugu horreysay ku guuleysta gudoomiye ku-xigeen koowaad ee Golaha Shacabka. Arrintan ayaa dhalisay hadal hayn xooggan, waxaana isla markiiba sawirka Sacdiyo lagu baahiyey baraha bulshada ay ku wada xiriiraan, iyadoo aada loo hadlayay arrintan. Wararka Ogaal qeybihiisa dhexe ayaa daawanaysaan. Khilaaf cusub ayaa ka soo kordhay oo ka dhashay shir dowladda hoose ee Puntland uga socday magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Ilan wareed shirka ka dhawaa ayaa inoo sheegay in shirku saameeyey khilaafkii madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cismaan Karaash, iyadoo lagu soo warramayo iyadoo madaxweyne Karaash uu amray in shirka socdo ka baxo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad. Wasiirka ayaa la xaqiijiyey inuu shirka ka baxay, ayna kadib ayagana la baxeen mas-uuliyiin ka socday degmooyinka qaar ee shirka ka qayb galay. Wasiir Dhabancad ayaa ka mid ahay saddex wasiir oo Karaash xilka qaadisu ku sameeyey bil ka hor, weli aysan dhaqan gelin. Lama oga waxa ay keeni karto arrintan. Warar ayaa sheegaya in khilaafka Deni iyo Karaash oo dhowaan la sheegay in la xaliyey, balse arrimo soo kordha awgeed mar kale labadoodaba ee mas-uuliyiinta ay isqabsadeen. Lama saadaalin karo waxay ku dambeyn doonto khilaafkaasi, iyadoo wasiiro dhowra laga yaabo in xilka ku wey doonaan khilaafka Karaash iyo Deni. Ugu dambeyntii, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in saraakiishii la soo shaqeysay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee qaarkood ay bilaabeen in dalka iskaga hayaamaan. Waxay sii ogaadeen in ay xilal ka wey doonaan dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababna ka dhigatay in dalka iskaga baxaan badankood. Waxaa la sheegay in saraakiisha qaarkood ay gaareen dalka Turkiga. Xubno u badan CBB da baraha bulshada ka shaqeyn jirtay ayaa ayagana dalka iskaga tagtay toddobaadkii lasoo dhaafay. Xubnaha dalka iskaga baxay waxaa ka mid ah taliyihii qeybta booliska gobolka Banaadir, Gaashaanle Sare Farxaan Maxamuud Aadan Qorole, oo dal ku yaal Qaramada Midoobay iska dhiibay. Xogta oo ah mid kooban ayaa sheegaysa in Farxaan Qorole uu gaaray dalka Biljamka, isagoo u badan tahay inuusan dalka kusoo laaban, dhowaanna lasoo magacaabi doono xilka uu ku magacawnay. Sidoo kale waxaa socda qorshe isbeddel dowladda cusub ay ku sameyneyso saraakiisha hoggaanka ciidamada, sida taliyayaasha booliska, militariga, qaybta booliska ee gobolka Banaadir iyo taliska asluubta. Inta badan saraakiisha ciidamada ayaa lagu dhaliilay ku dhex milanka siyaasadda maamulkii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo hadda laga yaabo in shakhsiyaad cusub loo magacaabo. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii Ogaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii Ogaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo.